Ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Kenya Raila Amolo Odinga ayaa maanta waxaa si rasmi ah uu u gudbiyey kiis dacwadeed ka dhana natiijadii 15-kii bishan ay ku dhawaaqeen guddiga doorashooyinka qaranka Kenya oo muujinaysay inay u aqoonsadeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Kenya inuu ku guulaystay William Ruto oo 10-kii sano aynu kasoo gudubnay ahaa madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya. Hase ahaatee siyaasad ahaan aad ay isku hayeen Uhuru Kenyatta oo xafiiska ka tegaya toddobaadyo kadib. Raila Amolo Odinga waxaa halkaasi ku wehliyey mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xisbigiisa ODM, sida haweeneyda uu u xushay in madaxweyne ku-xigeen ay u noqoto Martha Karua iyo siyaasiyiin kale, kuwaasi oo dhammaantoodba sheegay inay hayaan caddaymo ku filan oo muujinaya in Raila Amolo Odinga uu yahay madaxweynaha shanaad ee Jamhuuriyadda Kenya, islamarkaana xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka ay musuqmaasuqeen hannaanka codtirinta, taasi oo wax u dhimaysa hannaanka dimuqraadiyadeed ee dowladda Kenya ay ku faanayso. Raila ayaa gelinkii dambe ee maanta mar uu warbaahinta kula hadlayey bartamaha magaalada Nairobi waxa uu yidhi: "Waxaan haynaa caddaymo buuxa oo muujinaya inaan annagu ku guulaysanay xilka madaxweynenimo, islamarkaana waxaan caddaynaynaa in maxkamadda aan u gudbinay kiis dacwadeed dhammaystiran." Raila ayaa la arkayey isaga oo kartoon aad u culus ku wareejinaya qareennada maxkamadda ka shaqaynaya. Kartoonnadaasna waxaa ku jira buugaag iyo waxyaabo kale oo dukumiintiyo ah oo markaasi muujinaya sida ay ugu kalsoon yihiin Raila iyo kooxdiisa inay iyagu yihiin guulaystayaasha. Geesta kale, William Ruto oo ah madaxweynaha dooran ayaa iska wata kulamo muhiim ah oo uu ku qabanayo hoyga uu ka degan yahay magaalada Nairobi. Wuxuu qaabilayaa mas-uuliyiin ka tirsan beesha caalamka iyo siyaasiyiin gudaha dalka ah, waxaana uu sheegayaa inuu diyaar u yahay inuu wax badan uu qabto, halka uu sheegay in wax dagaal ah uusan kala dhexaynin Raila Amolo Odinga iyo Uhuru Kenyatta, haddii maxkamad ay aadaan iyo haddii kalena isaga mar walba uu rajeynayo inuu sii ahaado madaxweynaha sharciga ah ee Jamhuuriyadda Kenya.